Asxaabee, Charlie Chaplin oo wada garanaysaan waxaa qosliyaa weyn adduunka, muxuu ku noolaa 88 sano. Markaa 88-daas sano oo kamid ah oo noloshiisa waxyaaba badan oo adduunkan kaga tegay, isagoo wax badan aanan hadlin. Haddaba afar ka mid ah ereyada waaweyn ama odhaha waaweyn oo nooga tegay ayaan maanta idin sheegaya. Afartaas, number 1 wuxuu yidhi: adduunkan wax joogtaa ma jiro, xataa mashaakilkaaga way tegayaan, way suulayaan. Number 2 wuxuu yidhi: markaa roobku daayo waan jecelahay inaan roobka dhex socdo, buu yidhi, sababtoo ah ilmadayda ama ilintayda qof kale ma arkay. Number 3, maalinkaa dhoolar caddayn weyday amaba se aad qosli weyday, maalinkaa waxaa weyday waxay ugu muhiimsanaa noloshaada. Iska dhoola cadday, waa sunne. Number 4 wuxuu yidhi: adduunka waxaa jira, buu yidhi, lix doctor oo adduunka ugu fiican. Lixdaas, number 1 qoraxda, number 2 waa nasiinada, number 3 cunto dheeli tiran, number 4 inaad qofku uu sameeyo jimicsi, number 5 inaad self esteem amase nolosha naftaada aada ixtiraamtid oo is ixtiraam aada samaysid, iyo number 6 oo ah inaad asxaab fiican aada xulatid. Lixdan markaad samaysid, wuxuu yidhi, noloshaada intaad nooshahay ku raaxaysanaysaa, laazim oo mar walba sameeya, yidhi. Waad mahadsantihin.